Ka noqotay sheego, war isim sheego, war dhaqaale sheego, war maraakiib sheego, war qurbaa haddaynu usoo baxnay maxaa noqotay? Laa walaa midgaan yo midgaan ku dhalay. Maraykan hadda Minneapolis, Ohio yaa dega? Mareexaan baa majority ay ogaadeen. Wiil Cali Salabaana ka soo baxay. Nacallaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay ku yaale. Maxaa mahan baa leedahay? Baalaley baa tahay, xayawaanka baalaleyda baa la mid tahay. Markaasuu hoyaalayay hoyaalayay waxaa la yidhi sida egeysada gabayga anaa wasade. Haddaba gabay muxuu taraa? Bal gabay ii sheeg wuxuu kuu taraayo. Gabay nabadoon makaa celinaya iyo Majeerteen. Hoyaalayay waxaa la yidhi Bicidyahan baa sidaa la yidhi, saasaa la yidhi, saas. Bicidyahan waa kuwa kaa qaaday Wardheer iyo reer Maxamuud. Maxay ka yihiin nimanka Mikaa'ilka gumcadlayaashu? Maxay ka yihiin? Waa laa wala ba iyo tatoona kama aha. Midgaantii hooyadaa dhasha hoos. Guddoomiyaha gobolka Wardheer waa ayo? Waa wiil reer Biciidyahana, 15 sano ka ahaa. Meel walbaana kaga awood badan. Maraykan baanu tagnay, Minneapolis. Haddii Ilaahay kuu roya, madaxda, xildhibaanada, guddoomiyaasha, MPyada, kulli waa Majarteen. Waxay ku leeyihiin afhayeenkii waxaanu ahayn ninkii madaxweynihii hore bahalkii waa mid miskiin oo doqona. Wariyaa, Kongareskii baan fadhiyaa. Australia tegeysaa, wasiir baanu ku leenahay. Canada tegeysaa, laba wasiir baan ku leenahay. Ingiriiskaa imanaysaa, waxaanu ku leenahay laba xildhibaan. Ingiriiska hadda aan joogo waa ayo? Ninka Soomaaliyeed ee awooddaa leh waa ayo? Sweden baa tegeysaa, saddex ragaa kaa, Sweden, Norway iyo Finland, saddex Majarteena kaa. Waay anigu u noqday? Waay? Bal sheeg. Way Ogaadeen noqon waay, ama Daarood kale u noqon waay, ama Hawiye u noqon waay, ama Isaaq u noqon waay? Waay? Ila qurbaa isku mar baynu soo gallay. Haddaanan han lahayn oo laandheere laandheere eeg, waa Majeerteen keliya, waa MJ, waa Maxamed Harti. Warsangeli ma fuushani, oo Harti ma fuushani, oo Dhulbahanti ma fuushani, oo Dishi ma fuushani. Adiguna adoo Ogaadeen oo dhan isku dhah balaa walaa ka tahay qurbe iyo gudaba. Sevenka maxaa ka noqotay? Waxba. Waxaa la yidhi shimbiri maalin lax qaaday, maalintii biilka hooyadii bay gubtay. Hal maalin baa noqotay. Maanta muxuu taagan yahay? Maamulkii gobolka maxaa Jubbaland baan burburinaya buu taagan yahay. Haye Xasanow, burburi. Khaniisuu khaniis ku dhalay, madladnimaa leedahay. Waa in adeerkaa, waa nin Maxamed Subeera. Muxuu yidhi? Xasanow burburi, Maraxaanka maamul u dhis. Maxaa ku hadlaysa? Ma ka hadli kartaa kelmadda? Ma nin Majeerteena yeeli lahaa maamulkaaga la burburiyo? Hadduu xataa xilka ku waayo, wallahi inaanu yeelan iyo bilaahi iyo tallah. Xamse Lugu Dheere intuu ciidan u diray Jubbaland oo Axmed ka adkaaday, oo aanu annagu u hiilinay, oo aanu ama saxaafad ugu helino ama lacag ugu helino, annaga waxaan ugu helinay wiilkaan abtayaasha u nahay ayuu karbaashay oo nin ragaan u qiraya isaga. Laakiin doqonkan doqonku dhalay ee marxuumka ee habeen walba halkaa ku faaniso, maanta wuxuu taagan yahay maamulka Jubbaland hala furfuro, hala baabi'iyo, oo gobolka Gedo maamul ha laga dhiso, cagta ha la mariyo. Mahan baa leedahay waryaa? Ma raganimaa leedahay? Waa maalintii ugu horreysay asaldanad ka qabato geyiga Soomaaliyeed inta sebenka ay xortaa. Maada hadli kara? Ma nin Majartina agtiisa iman kartaa? Aniguna intaan maamulka baaxadda la dhistay oo dekedahaa samaystay oo laamiyadaa samaystay oo airboorada caalamiga, diyaaradda kaargooga alaabta iiga timaada, boosii timaada, jifadayda hoosaa lix markab iigu jirtaa badda. Jifada hoose aan ahay, wallahi lix markab oo aan isuqoon oo ilaa Jeena taga. Car ii sheeg wax dhaqaale aa leedahay. Car waa kaasi car. Kenyana gumaysta ku hoos nooshahay, kililkana gumaysta ku hoos nooshahay. Khabaarikiyika lagu yidhaha, khabaariyiika. Xaggana waxaa lagu yidhaahdaa aamus, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maanta Abiy Axmed intuu ku yimaado raggoo dhan baabi'in karaa. Karbaash la ma iska celin kartaa? Iskama celin kartid. Gumaystaa ku hoos nooshahay. Adoo saasaa ku dhimanaysaa, adoo guna baa dhimanaysaa, anna anoo gobaan dhimanaya. Wallaahi saasaa ku dhimanaysa, iyadoo lagu gumaystaa dhimanaysaa. Markaa dhalatayna waxa ahayd gun la gumaysto. Haddana awowahana waa ku dhintay, awowahaagii 10aad baa ku dhintay isagoo la gumaysto. Wiilkanna waa wiil intuu gobonnimo ku dhashay oo xornimo ku dhashay oo laandheere ku dhashay oo aabbihii laandheere isagoo xora ku dhashay Oo xataa xilligii gumaystigan dhulkayga xukumaya anigu oo boqortooye ah. Boqortooyadii Majeertenia baa la oran jiray, boqortooyadii saldanadii Suldaan Kenediid baa la oran jiray. Wiilka keliya ee Daarood ee Soomaali ee dad islaameed oo Soomaali af Soomaali ku hadla gumaystaan ah. Wiilka waxaan ahay badweynta Hindiya koodhiga ka qaadi jiray ama cashuurta Carabtii halkaa isaga gooshaysay iyo Hindida iyo Bakistaantii. Ma samayn kartaa adigu? Taariikhdaa ma leedahay? 60kii baa la yimi, anaa dowladda soo dhisay gacantayda, ra-iisul wasaare ugu horreysa anaa noqday oo dhammaystay, oo kii ku xigay noqday oo dhammaystay, oo madaxweynihii noqday. Marna Risaaq, marna Rashiid, inta kale marooti baa Abgaal ku lahaayeen. Adiga iyo baa laguu doodayay. Daarood kale miyaanu jirin baa laga waday hadalkaa. Eeg, u fiirso, marna Risaaq, marna Rashiid, dadka kale marooti baa. Rootigu waa rootiga la cuno, waa roodhiga. Kuwaasaa la mid ahayd sacabka ay qaraacaysa. Nolow ma jeertee, nolow nolow, adoo cagtii dheeraysaa walaq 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 ka siinaya idinkoo dhan, Daarood oo dhan. Waa ayo wiilka Daaroodoo aniga ila tirsan karaa? Waayo ii faani karaa? Hu allabo, adigoo cagdheero gumaysi ku hoos noole. Daaroodka kale wiil ila taariikha kuma jiro, wiil wax soo gumaystay kuma jiro, wiil dhulkiisa aan taaka lahaysan wey wiil kula hadlaaya. Kadhaa kadhaa, haddana kadhaa, haddana kadhaa. Majarteenkii waa baaba'een. Weligaya baabi'i mayno. Habaar waa dibadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga iyagu markuu bataba waa si laba lixaadsanaa. Marka cadowga iyaga iyo Daaroodka xunxunka canaasiirta nagu kacaanba, waaba sii xoogsanaa oo Ilaahay meelunbuu nooga bixiyaa. Cadownimo maxaa ku qaadi kartaan? Bal isu taga oo habaartama dee. Ilaahu ma jeerteen jebi, Ilaahu Puntland burburtaa baa hadu walba ku qunuuda halkan. Way baaba'een, Warsangeli waa ka go'een. So what hadday go'aan? Haddii Warsangeli naga go, maxaa na gaaraya? Annagoo Majeerteen aan dhulkoo dhan haysanay, annagoo Majeerteen la yidhaahdo oo dhulkayagu Boosaaso ilaa Caluula ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda uu yahay, waana intii haddana. Ka waran maanta tii oo laxa qalatay oo Garacad samaysatay oo Boosaaso samaysatay oo airportka caalamiga Boos sameeyey oo kan Garoowe oo kan Gaalkacyo oo kan xataa degmada anigu aan ka imi Ufayn baan airport ka sameeyey anoo jifo hoosa. Wallaahi airport baan leeyahay, bilaahi tallah, qaadka laga dejiyo. Maxaa ku faani kartaa? Maygii horaan waxaan ku yidhi, war wax sheego oo ii faan. Hoyaalayay, hoyaalayay, gabayga waa ugu horreysaaye, waxse kuma dartee maansada lagu hagaajiyayo. Ma jirteenku kalluunka ay cunaan? Futadii hooyadaa baan cunaa dee. Khaniis khaniis ku dhalay.
Hooyada joog.
Gabay kuu taraya? Ma gabay wax kaa celinaya? Caawo dhan gabay, bal siidaa gabay, bal inuu wax iga qaado. Af Soomaali baan kugu karbaashaya oo kugu dhabaaya, wejiga kaa bedelaya. Naagiyo naagu dhalay. Halkanaa lagaa xishoodaa. Maduusha maduusha yaa ku xaysiiya? Daaroodka yaryar. Dadka keliyo kaa faana waa Majeerteen. Dadka keliyo ku yasaa waa Majeerteen. Dadka keliyo qolalkii waaweynaa kaa eriya waa Majeerteen. Dadka keliyo boqorka iga dhiga, boqorkii Daarood, boqorkii cag baan kaaga dhiftay. Doqon iyo doqontu dhashay, afka ilkaa dhaadheer oo isha laxdaa leh, nacalaa dawacadii ku dhashay ku yaale. Ma nin Majeerteen agtiisa iman kartaa? Ma nin Majeerteen la tartami kartaa? Ma waxbaa sheegan kartaa? Ma boqor baa noqotay? Ma beeldaajaa noqotay? Ma islaam baa noqotay? Ma dhul xoraa ku noolaatay? Ma xornima aragtay? Ma dadnimo kalaa leedahay? Ma saldanad Soomaaliyeed baa soo qabatay? Wiil ay ka dhasheen 11 ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne iyo laba saldanadood iyo dhulka intaa leeg. Eeg, dhulka Hawiye leeyahay waa 750 kilomitr. Caawa waxbaan ku barayaa. From Gaalkacyo to Muqdisho waa 750 kilomitr. Dhulka Majeerteen keliya aan cidi taraxin leeyahayna waa 750. Yaa ila daa marka? Yaa ila mid a? Bal sheeg. Markaase waxay leeyihin dhul-aan baa ku haysta, wallaahi Puntland waa burburtay. War aniga haddii Warsangeli xataa iga baxo oo ilmaadeertaya oo aan isku hooyo nahay, xataa mar kasta anigu waxaan haystaa saddex gobol. Mar kasta aniga saddex gobol oo saafi oo nadiifaan haystaa. Gobolkii ugu weynaa oo u dhigma shan gobol baan haystaa. Gobolkii Nugaal baan haystaa. Gobolkii Mudug oo intii badnayd anigu aan haysto, magaalada Gaalkacyo hadda xarumihii dowladda oo dhan anaa gacanta ku haya. Laandheernimada ka war.
Wallaahi hal hal iga dhacday Sultan.
Ah, lix to lix lix to lix lix to lix lix to lix.
Ka fog halkaan ka jiidaani, ka fog, ka fog, ka fog.
Ah, miig waxaa qaadatay siyaasi ah, moog siyaasi ah baa qaadatay.
Haa, ka fog.
Miiga siyaasigaa qaado sida.
Waayahay, horta niyo marka meeg siyaasiya laga hadlayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka caawa Burtinle xadkoodu uu yahay Burtinle. Eeg, straight Burtinle ma taqaanaa? Waa 350 kilomitr from Boosaaso. Lagama hadlayo laamigan marna waqooyi aadaya. Eeg, saa wax looma xisaabiyo. Dirita kilomitr baa jira wax la yidhaahda ama straight. Eeg, laamiga waqooyiga laisku shaxaadaya KMO dhammaanba ubucda waddanka ay degan yihiin. Hadda tusaale fiiri, Garacad waa meesha ugu baalayso kilomitr. Garacad tu waxaad tidhaahdaa Boosaaso waa 530 kilomitr weeyaan, sababtoo ah GPS tu laamiga kuma saaraysa straight. Baaxadda dhulan taasaa lagu jaangooya. Midgaan yaho midgaan ku dhalay warsanka dhukubsan qof aan ahaynoo matalaada East Africa ma ku leedahay? Annagu fiiri xadka Tanzania from Djibouti, magaalada leyrkeeda nalka ciidankeena dul jooga. Eeg, waa Ogaadeeniya. Eeg, hal qabiil ah oo dhabayoca ay xukuntaa ma jirtaa? Midgaan yaho midgaan ku dhalay noo weeye, nooga jawaab. Carab Saalax baa ugu dambeeyey, waa tii aad ogeyd isku dhiiqa uu dhagaha kaaga garaacay. Eeg, annana Soomaali oo dhan baan kasbannay. NFD haddaad timaadid, 50 qabiil baa hoosteena yimaad. Jubbaland haddaad timaadid, 50 qabiil baa hoosteena yimaad. Ogaadeen haddaad timaadid, 50 qabiil. Intaasaan dhaqaalaheena iyo maalkeena iyo ku bixinaa muruqeena. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Adiguna qubadaad waxaad ku dubanaysaa Qardho oo boqorkaagii ku noolaan waayo oo caawa ka soo cararay. Annagu suuraha dhabayacada waqti kuma dhumino. Waxaan kala nahay dhabayaca waa la yaqaanaa. Waddadan annagu canshuurno, taa beddelkeeda annagu waa ka madax bannaana. Eeg, Dhulbaanta ka madax bannaan, Warsangeli ka madax bannaan, reer Hilula ka madax bannaan. Yaad xukuntaa? Kufriyo kufri ku dhalay. Aabbahay baa sad lahaan jiray, anaa dameer laa dhaamo. War shalay inaan aniga 120 milyan iyo 45 milyan oo meel ah oo Kenya Ethiopia challenge aan ku jirnay ayaad ku sii jeeday. Oday baa hadda ka xuna ma jeerteenana weydiiyo yidhi, "Waa mana risaaq mana rooti, maxaa Xamar haddaa laandheera tihiin maa noogu timaadaan?" Awogay baa la hadlay, wuxuu yidhi, eeg, 1960gii anagu qori baanu qaadanay, dal baan soo ridanay Soomaaliya legon keligayaa tooro ka nahay. Eeg, markaasaa maxaa lagu yidhi? Warma dugowda ee taariikhdu way kala dambaysaa, waa sida daraad iyo shalay oo waa wax daabacan, dowga lagama leexshay, runtaa lagu daluugaa. Haddii waa dafiri aad tidhaa way ku dabartaa. Sidaa iyo darteed baa ninama noo dardaar werin ee sayidkii markuu duulayo duhurkanaan joogno Soomaalida inaan daadahshaa waa wax daabacan. Wuxuu yidhi, waxaad ka adagtihiin Soomaalida meelaha aad degtay iyo ogaadinayaa dishaa. No, Soomaalida inaan daadahshaa waa wax daabacan. Dalballaarsi kamaan rabniyo daaqsin dheeriye, dadka waxaan u laynayna waa isku dubarrida. Inkastoonu wada dowladnahay daakhil iyo khaarji oo aniga lay daba fadhiyo dolar iyo maamul, ogaadeen kadaan iyo kadaan waa ka doob dhebi. Sida dowramuudaha markaan dibadda meerayno dabaylaha garaacaanu nahay dacalka Afriig. Nina daar nina gorofka muu laba dareen daar intuu gale darka Xamarna waxaan kaga maqnahay dirirta gaalaad. Dareenkaasi maantuu bixi aynu kala duufno, ninana lama sii doodi karo diriya daarood. Naclaadigii afaaba ku yaala maalintii bay joogtaa, manala doodi kartaa maanta? Shalay baan boowe risaaq la yidhi, Rashiid la i yidhi. Warde anigu miya challenge baan kugula jiray? Today baan challenge kula jiray. Xaggeed ka ooyeysaa? Noo sheeg adiga. Aniga challenge 1960gii markaan horay challenge qarnigii 19aad baynu u wada galnay. Guryahaaga intaan imid baan alfasaqada kaa geliyay, adigii awowgaaba hobyaa ka xidhay. Eeg, markaasaan kugu dulgabiyey. Ma jeerteen ma diriree sidii deramow yaacay. Intaan 10,600 oo wiil luqunta ka jaray oon ilig daldalo bowe dhabaya casiin soco ku yidhi, tig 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 baa waxaan degay Aylbedi, Ayldaawad, eeg, Dhaxamo, Yaka Yaka, Qardho, Ceemaad, Garoowe, goob walba intaan fadhiistay baasaa kugu duldhaqliyay. Markaasaan ku idhi, geed joogahoodii haddaan gowracuugu jiiday, gandaldheera waataan wax badan gunyadow naqayn. Gaf hadduu kusin daran wixii lagu gafuuraayey, anuu waw garaad qabay inuu gegi waraan. Majeerteenka kale inaan ku gudo waa iga gaaran ugi. Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiis. Eeg, adiga Cali Jibraa'iil baa tahay, miskiin miskiin dhalay baad lugeenaa fadhida, adiga laguma baahnayn. Cismaanna Talyaanigu naga hoos galay. Eeg, waa inaad fahantaa, annagu qoqayaasha qaaradda Afriig baa nahay, xasuuqayaasha waaweyn baanu nahay. Eeg, maaha annaga dad aad la challenge garayn kartid ama aad hor boodboodi karto ma nihin. Maanta cad xaggeed joogtaa? Marna ma ku noolaan karaysaa? Marna Rashiid, marna Risaaq. Today Futadu sacabka ku haya sanka dhukufsan dhalafaanusaa ugu jabinay, meel uu u socdaa ma jirto. Khaatumo annagaa ka jarnay, Maakhir annagaa ka jarnay, miskiin miskiin dhalay oo beri weyn oo caawa wax weyn meel uu ku sugan yahay qof sheegi kara annagaa ka dhignay. Eeg, annagu filosofki waxaanu nahay East Africa, waa inaad middaa fahantaa. Haa, gabayga aad ka hadlayso annagu family waxaanu nahay wax qora. Wuxuu yidhi warqiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinaya ama hayad qaabili jirta oo qarad ku dhiibaysa amuu yahay qur-aanka iyo cilmiga darasad loo qaato ama daawo qaaxiya uu yahay qadhashada duuma ama qoon kalgacal iyo jacayl lagu quweynaya ama qabar khilaaf dadu dhex galay lagaga quus beelo ama qayladhaan iyo waray qoon gubaaminayo amuu yahay qiyaamaha amuu yoom qiyaamaha naflaha qiil u noqonaya ama qalmo geel lagu heliya qalanjo gurdoona qarniyaal istabayaal kuwa qaari ku ahaa oo waxaa loo qadarin waa raggii qaaliga ahaa ee qoysqoys haddii laga dhigoon maanta kala qaadno. Qaadirkeen adduunyadan markuu kala qorshaynaya qaryaankii dhodaan iyo ka dhaxo qodobadii Raage qareen buu murtida uga dhigay qoro ogaadeen majeedheenna uu kaba qato qayskamuu dhalan aabbahaagii qalabada yaraa was midgaan iyo midgaan ku dhalay dhabayaca maxay agteenna ka tahay? Marka waxaa laga hadlaya wiil Ogaadeynaya, maxaa kaa dhasha adiga? Bari weyn, laba naasoo waaweyn, laba indhood oo kalluun ah, calool yar oo dibirsan, luga yar yar oo dhuuban, caga yaroo masafa sida midgaanka, sinsibaar sinsibaar adoo tima dhagaxa leh. Ma qabiil caadi ah tahay adigu? Yaa eelu kaana family qumbo waa kaa khashabnaa. Fiiri, tayga noo xidhan ayaa dhabayaca oo dhan ka qiimo badan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay suu dhale si fiican dhagaha u fur. Qaryaankii dhodaan iyo ka dhexo qodobadii Raage qareen buu murtida uga dhigay qore ogaadeen majeerteenna wuu kaba qabto qayskamuu dhalan. Adna uma qalmaysee danta kugu qasbaysaa. Midaad qulubtay mooye maarag midaad qiyaastaa. Tanna way qarribantee jin baa kuu qurxinaya. Waa tuduc qallooc oon lahayn qodob la raacaa. Qofkii waalan adigana mar buu kaa qoslinayaa. Afquruc qoshucsani ma oga qowlkii uu yidhi. Anaa miyir qabe dhabayacoy qooshtay gabaygii. Isku qiima maba nihin haddaad qayrsa leedahay. Quwaax iyo waxaynu quwaax iyo waxaan kalaba nahay qudhicii weynaa. Qaabadiisa naga bara annagaa naga qashaysaa. Qalbi jabay, iimaan qaatamay iyo dhaqan qalaadoobay qorshahaas dadkii lagu yiqiin ma qajilayaan. Waa qalbacan majeerteenkan qaba ee qaybsan weligood ee qotalka iyo Talyaanigu markuu qalabka saarayay.